Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Taalib, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay tuulooyin dhaca xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasoo lagu kala magacaabo Ceel Gorof, Ceel Boore iyo Geedi Goror. Howlgalkan ayaa hogaaminayay taliyaha 26aad ee Cali bin Abi Taalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Ciidankan oo aad u qalabeysan ayaa ku guuleystay inay isku furaan wadada xiriirisa Maxaasi Wabxo, waxaana ciidamada u tababaran miinooyinka ay wadada ka saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan. Ciidankan ayaa dowladdu sheegtay in ay gudaha u galeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo looga furtay hub iyo saanad militari. Dowladda ayaa haatan isku diyaarinaysa wejiga labaad ee gulufka dhanka Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha oo haatan ku sugan Dhuusamareeb uu shaaca ka qaaday inaysan soo laaban doonin inta laga sifeynayo Al-Shabaab meelaha ay ka joogaan Soomaaliya.
Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qaba waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen muxuu ahay waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaan ay go'aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go'aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan. Oo hebelkii ay doorteen hadduu ku xumaaday intay iska sugaan sanadihii yaraa ay doorteen markuu dhammaatay Iiraan, bal adiga baas waa kuu ducaynayna dhaaf hebelaan, bal haddana markaana fursadda siinayna. Hadduu fiican yahayna, gabar fiican iyo wiil fiican yahayna u cesho, mar kale dooro haddaa ugu bogto waxaaga.
Galmudug waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu doonayo in lagu qabto Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana ciidanka xoogga dalka iyo shacabka abaabulan dagaalka ka gacan siinaya diyaaradaha droniska ee Mareykanka.
Khawaariji waa gobol dhacay noqotay, in la cirib tiray u baahan tahay. Gacan wada jira baalka jira haliskaga qabto, ha loola dagaalo.
In loo barbardhigi karo khawaarijta Al-Shabaab ay yihiin dad ducafaha oo lala diriri karo, la iskana dhici karo, lagana adkaa karo. Runtii mahaddaas Ilaahay baa iska leh, gaar ahaan dadkii u dhabar adeegay juhdiga naftooda iyo maalkooda ku bixiyay ee ugu horeeyaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax yar ayaa ka haray. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo idil in ay xor noqoto oo sidaan si ka weyn aan ugu dabaaldegno cirifka ugu dambeeya oo Soomaaliya oo xor ah insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa nimanka khawaarijta oo khayrka oo arxanwalayaasha inaan waa maantii masana Ilaahay subxaana wa tacaala aan meesha aan isku dardaaranay sidii aan u guulaysan lahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.